Bismillaah raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaanba soo dhowaada. Aad iyo aad baa inii soo dhaweynhayaa, aad iyo aad baan inii salaamhayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu yahay maanta YouTube-keenu? Waxaan ka codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe aad saartaan, aad ku dadaashaan oo aad kala kicisaan. Maasha Allah aad tihiin. Waxaan rabaa commentigiinana inaad iisoo qortaan. Dad badan oo commentigooda iisoo qoray oo kasoo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan oo maaragtay sida uu wax u wado ay Soomaalidu ka daalan tahay iyo beenta. Marka maanta waxaan rabaa beentiisii ugu dambeysay inaan in ka dabageeyo. Beentiisii u dambeysay maanta waxay tahay, oo inta hadda guriga aan ka maqnaa laysoo wacan banaanka jiray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yiri maaragtay in ay wada fadhiisanahayaan asaga iyo mucaaradkii, ay heshiisna ku gaareen, madaxweynuhuna uu rabo inuu mucaaradka la fadhiisto, ay wada hadlaan oo doorashada waddanka laga hadlo. Haddaba waxay tahay beenta la rabo in suuqa la geliyo, taasaa ka mid a. Farmaajo ma rabo inuu mucaaradka wax la wadaago. Farmaajo wuxuu rabaa inuu keligiis sida uu rabo uu yeelo, iyo sida Etoobiya ay ka codsanahayaan iyo ninka la leeyahay Abiy Axmed inay sameeyaan. Ninkaanu nin interest ku leh inuu mucaaradka la heshiiyo oo waddanka danaha yaal iyo dhibaatadan haysata iyo dhibka Al-Shabaab waddanka ku hayo iyo maaragtay dhimashooyinka dhallinyaradii Soomaaliyeed ay nafta ku weynahayaan qaraxyo loogu talagalay, waa wax ayna dowladda Farmaajo ayna rabin weeyaan. Farmaajo hadday ka go-an tahay waddankan inuu sida u dhaamo, daad uu ku ceeboobay waddankii, uu ku kashifmay oo la ogaaday inuu Etoobiya u shaqeeyo oo dana Etoobiya ay Soomaaliya ka leedahay, oo ilaa hadda waxaa laysku haystaa kuraastii waqooyiyaa laysku haystaa. War kuraasta waqooyi ayagaa iskale, Cabdi Xaashaana la yidhi maamul. Maxaa keenay in la yidhaaho ninkan kaleeto la leeyahay waa Garxajis inuu maamulo? Maxaa ka galay ninkan la leeyahay waa Cidagale inuu maamulo? Eish qusag, maxaa ka quseeya kuraasta waqooyi? Ninkaas wuxuu u fadhiyaa ra-iisul wasaare ku-xigeen weeyaan Mahdi Guuleed, wuxuuna u fadhiyaa Etoobiya, shalana aya kaa keensadeen. War ninkaanu haddii uu nin xalaala yahay, mau aada Hargeyso? Hadduu aadi karo, buuqa iyo dagaalkan u daynaya. Wuu ogyahay inuu toogisho ku xukuman yahay, uuna geli karinna waqooyi. Marka walaalayaal, beenta intaan iska dayno, oo waxyaalaha beenta Soomaaliya ay ku gubanaysay la ololeyso waxaa ka mid a waa beenta. Beentuna waa xaaraan, waa in layska daayaa. Barke haddaanan layska daynin, dhibkeeda ayaa maaragtay ka imaan kara. Mahdi Guuleed ma ka hadli karo, Itoobiyana ma ka hadli karaanan ku leeyahay. Ma laga hadli karaba abadan. Gelinka shanaadna kamaba hadli karo Etoobiya ka tirsan, ayakaa dhibkoodu haystaa. Maanta Etoobiya qalaalaasa uu ka jiro ilaa sanadkan iyo sanadka soo socda midna aynan degaynin, oon ognahay tan ay ku dhigahayaan Soomaaliya, ay dowladdii faragelinta ay ka dhaafi waayeen waddanka Soomaaliya, barke waxaa la helay nin jilicsan. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta waa ku kashifmay, oo waa wax cad oo adduun weynahoo dhan maanta ay arki karaan. Dowladnimadii Soomaaliya ayuu ku kashifmay. Wuxuu noqday inuu ku shaqeeyo afkii Etoobiya, wuxuu noqday wixii Abiy usoo dhiibay inuu waddanka ku maamulo, wuxuu noqday wixii Abiy uu ka codsado uu rabo inuu sameeyo. Marka waxyaalaha aan iska weydiinayno, war waddankan yaa iskale? Aawo dadkii lahaa waddankan? War waan joognaa oo qurbajoog oo dhanaa maanta diyaar waxay u tahay waddankii inay dib ugu soo noqoto, dhibaatada ka socotana ay iska qabato. Marka ninkan afhayeenka u ah Farmaajo oo u shaqaynahaya Etoobiya oo la leeyahay waa nin Garxajisa, walaalayaal naga dhaafa. Ninkaanu Garxajis ma ahan. Ninkaan 100 jeer baan inii sheegay, ninkaanu Etoobiya ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ka codsatay, waana laga dhigay. Waa dadka isbiyada ah oo rufyaanka ah oo u shaqeeya oo dhibka Soomaaliya ka shaqeeya weeyaan Mahdi Guuleed. Waa kow. Farmaajo inuuna rabin inuu la kulmo mucaaradkana waan ognahay. Waqtiguu rabaa inuu ku dheeraysto, waqtiguu rabaa inuu ku baabi'iyo. Doorasho raalli kama ahan inuu dhigo. Hadduu rabay inuu ka dhigo, inuu maanta suuqa soo geliyo oo maaragta uu yidhaaho hala xayeysiiyo, waa waxaan la qaadan karin. Farmaajo ma raba, laakiin hala ii dhaho oo xayeysiisa inuuna diidanayn, inuu gartay in waddanka mucaaradka ay ka tashadaan iyo asaga ay ishor fadhiistaan. Waa been, waa fuunto, waa waxaanan waxba ka soconin. Farmaajo hadday ay run ka tahay wuxuu samaynahayo, lama dagaaleen Axmed Madoobe. Waa reality-ga markaan inii sheego. Hirsh lama ouna dagaalameen, may fahantay? Axmed Madoobe ma auna dhaheen maaragtay Jubbaland sooma ay. War aniga adigu ballan baaba na dhex yaalluu ku leeyahay Axmed Madoobe, xaq uu ku taagan yahay. Waa wada hadasheen, waa isku timaadeen, waa tiri in adeerow macaanow aad tiri, maad ciidamadii aad tiri waan kaa soo celinaya, maad ka soo celisid? Maxay tahay guddiga doorashada aad leedahay Jubbaland sooma ayna dirsanin? War ma waanan Ilaahay laga cabsanaynin?
War runta iyo dhagaxda waa la kala qaadaa. Waxaa la yidhi horta xaqu feerahay ka dilaacaan. Ninka kaleetoo haysta Puntland, horta anigu cidda Majeerteen aad baan u salaamahayaa, waa ini salaamahayaa, wax kalena inkuma salaamhaya. Waxaan idinku salaamhayaa dulmiga uu wado ninka lagu leeyahay maaragtay Siciid Deni, sababtoo ah asaa isku dirahaya Jubbaland, Ogaadeen iyo ninkan maskaxda le oo Farmaajo la leeyahay Ogaadeen asaa ku dirahaya. Waad aragteen maanta waxa ka socda iyo dhibaatada ka socota Puntland. Waad aragteen, ma aragteen mudaharaadadii laga dhigahayo? Dadku stupid ma ahan. Ninkan intii halka sano iyo barka uu madaxweynaha sanadkiisii labaad uu socdo, wuxuu ka qabtay male. Waa dhoofaa, Kenyuu tagaa, ilaa waa isbiye Kenyaatiya. Waa tagaa Imaaraaduu tagaa, waa isbiye Imaaraada. Muxuu kusoo kordhiyey? Wuxuu kusoo kordhiyey male. Hadduu wax kusoo kordhiyena asaa jeebabka gashaday wixii uu kasoo qaaday Imaaraad. Ma wuxuu siiyey reer Puntland? Waa maya. War maxay tahay qabiilka keliya oo Puntland kusoo aruuray inay kuraasta ayaku isku bedelaan oo ciddi kaleeto oo Majeerteen aan la siinaynin? War xaggee ka cayaarnaa annagu? Xaggee ka cayaarnaa? Mideeda kale, maanta markay realityga aragto uu ka ooyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Deni, waa kala duubto dhinaca Deni u go'ay. Ma wanaagu ugu go'ay mise dana asagu uu leeyahay? Dana asagu uu leeyahay Deni ayuu Farmaajo u raacay, ee dan Puntland leedahay iyo dan Daarood Ismaaciil leeyihiin midna uma una raacin. Wuu u jeedaa in laga gardaran yahay Axmed Madoobe oo ballankii iyo wixii lagu heshiiyey. Marka soo u raacay, ma ii sheegtaan? War maybe inaan anigu qashiimad ahay oonan waxba aanan fahmaynin, maybe inaad maaragtay iga wada mutacalinsan tihiin, maybe saan isleeyahay anigu. Barke waxaa la yidhi realitygu wax qarsoomi kara maahan, runtu wax laga indha duuban kara maahan. Wow ogaa dowlad goboleedyada waa u fadhiyeen, waa lagu heshiiyey Xamar. Okay, Farmaajo wixii uu ku heshiiyey iyo qowlkii uu ka qaaday reer Jubbaland ma sameeyey? Waa maya. Ha ulajeedadu marka maxay tahay? War annakaa raalli uga ah doorashuu kusoo baxay Axmed Madoobe, Soomaali oo dhan baana garab u taagan. Waa igu wallaahi in loo garab taagan yahay, oo waa igu bilaahi inay Habargidir iyo Hawiy oo dhan ay garab istaagahayaan. Ma annakii baa been isku sheegayna? Muqdishoaan aragnaa oo magaaladeeniya waxa ka dhacahaya, magaala madaxdii Soomaaliya, Banaadir City waxa ka dhacaya, Banaadir Line waxa ka dhacaya ayaan u jeednaa. Dhalinyaradii Hawiyaa lagu baabi'inaya, siiba Habargidir, waana wuxuu ka dambeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waa qalad, qalad ku sax weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay Jubbaland weli mayna soo dirsan. War waxaad ka hadlaysaan iyo wixii lagu heshiiyey waad ogeydeyna. Wixii lagu heshiiye ka hadla, ka hadla wixii lagu heshiiyey. Jubbaland ciidamadii lagu daldalay kulli waa in lasoo aruuriyaa oo Muqdisho laga guray. Sababta ciidanka Hawiye loo dhaqaajiye maxay tahay Jubbaland loo geeyey? Mii sheegi kartaan? Marka Dani ma ahan Axmed Madoobe waxa ka baxay ma aragteen wixii lagu heshiiyey, ee waa Farmaajo waxa ka baxay wixii lagu heshiiyey. Farmaajo wuxuu ku waashay inaan nin Mareexaan. War see u geynay nin baaba haystay? Maa sugtid 4ta sano oo dambe? See u geynay nin baaba haystay? Wuxuu rabaa meel uu kasoo jabhadeeyo, meel uu Etoobiya bibibibeelayo, inuu maxaa la yidhaha qoladan Kenya masaakiintaan ugu diro oo aan isku fiicannahay. We are best friend, maaragtay waddanka la leeyahay Kenya waa the best friend iyo Soomaaliya. Laakiin qaladka ninka wada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliduna ma fiicno dulmiga in la iskaga markhaati kaco. Ninkan hadda wuxuu wadaa xayeysiis oo idaacadaha u dhiibay oo leeyahay aniga iyaku waa kulmaynaa. Ma kulmahayaana caawa. Iga qora, aniga iga qora, waa bacdalmaqrib, waa Talaade, iga qora. Lama gaarin weli waqtigii, waqtiguu kala wareegahayeen waa 11 saaca iyo xoogaay. Iga qora, aniga ma yeelahayo Farmaajo inuu mucaarad la kulmo, barke waa munaafiq Farmaajo. Soomaaliya uu ku cayaarhaya. Siyaasaddii Soomaaliyada waxay noqotay, ma aragtay, Etoobiya inay ka taliso. Nin xun oo dagaal ka wada oo Etoobiya intaas deganeed oo intaasoo qoomiyo degaan uu dagaal ka riday. Sababaha uga ridana maxay tahay? Ninkan waa keligii taliya oo la leeyahay, maaragtay, Abiy Axmed waa keligii taliya, ninka ra-iisul wasaaraha haysta, maxaa la yidhaahaa, Etoobiya. Marka Farmaajona waxaa laga dhaadhiciyey, war dhegta ha u dhiginaa la yidhi mucaaradka, dhegta ha u dhigin Soomaalida, ka soco dantaada ka wado. No way, no way. Farmaajo waa too criminal ah. Farmaajo waa ninka waddanka Alqaa'ide ku beeray. Farmaajo waa ninka Al-Shabaab soo wadageliyey. Farmaajo waa qaa'inul waddan u daran dhulka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka yow madaxweyne u yahay isagu? Anoo halkan dadka mucaaradka waxaan ka leeyahay, walaal, horey u socda, ha u joojinina Farmaajo iyo dantiisa midna ha u joojinina. Waa inaad danta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysa ay mucaaradku ka taliyaan. Oo Farmaajo dacwooyin waa laga gudbiyeeye, waxaad u leedayihiin 8da hadda lagama gaarahaye, waa intuu rabay Farmaajo waqtigaasaa cunay.
Yaasiin baa yidhi saa samee, Abiy Axmed baa yidhi saa samee, laakiin wallaahi laga yeelayn. 8da February meesha ay ku gaarto, caawa December waa 2, waxa haray waa hal bil. Wallaahi inaanan laga yeelayn Farmaajo, aan loo joojinin. Asaa cunay, xildhibaanna lama samaynin, baarlamaanka inuu kala diruu rabay. Aawa Qaramada Midoobay ayaa ka hadlayseen? War anigu hore idinku sheegay, Qaramada Midoobay dhibaatada Soomaali ka taagan iyo problemka Soomaaliya ka taagan waxa ka dambeeya waa Qaramada Midoobay. Dadkan Xalano ku aruursan magaalada Muqdisho, Xalano ku aruursan, dadkaasaa ka dambeeya dhibaatooyinka. Marka maxay tahay waxaan ka hadlaynaa annagu? Wax laga hadlaya maxay tahay? Meeshaan wax laga hadla ma yaallaan. Meeshaan waxa socota system xaaraannimo uu Farmaajo lacag ku raadinayo oo lacag inuu ku aruursado uu rabo, waana waxaan la qaadan karin. Marka anigu waxaan leeyahay bacmushtarka Muqdisho, shilinkiinaa ini dhibahaya. Meesha dowladu kuma haynaa anaku, dowladu ma taallo, dowlad ma hayna. Waxaan haynaa rag maafiyahan haynaa oo tuuga ah oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkii waddanka jabiyey oo rufiyaano ah oo u shaqeeya ajinabi. War Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, dad baa dhiiggooda usoo cabay Soomaaliya. War calanka buluugga dad baa usoo dhintay oo naftooda ku maqan tahay oo ilmahoodii korsan waaye oo ka wada dhinta iyakoo yaryar. War waxaan idin leeyahay, calankan iyo ciiddan iyo biyahan Soomaaliya ha loo kaco. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa inaa calanka iyo ciidda iyo biyaha badbaadisaan beriga Soomaaliya. Farmaajo inuu seelgareeyo ku talagalay, hiseelin inuu seelgareeyo ku talagalay, waana waxaan la qaadan karin dhul la seelgaraynayo. May fahanteen? Marka waxyaalaha la qaadan karin waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa. Xaggee joognaa? War annaku ma Farmaajo ayaa naga cilmi badan annaka? Ma Farmaajo waagu markuu baryo caawa hadduu laba nin la hadlo, kii hore wuxuu yidhi ma xasuustay, kii dambe keliyuu xasuustaa, kaasina saacado ka bacdi waa iloobahaya. Waa nin maskaxdiisu ayna fadhinin weeyaan Farmaajo, maskaxdiisu set ma aha. Yaan u dhiibanay dowladda annaku? Yaan ka dhignay madaxweyne? Ma nin Etoobiya looga taliyaan madaxweyne ka dhignay? Goormaan Etoobiya walaala noqonay? We are Somali, non Ethiopian iyo Oromo ma nihin annaku. Oromo iyo Ethiopian, we are Somali, Soomaali baanu nahay annaku. Marka waxaan leeyahay, waxyaalaha ku dhaqmaysaan daaye. Anigu waxaan leeyahay, waxyaalaha ku dhaqmaysaan ha la daayo. Wax la qaadan kara maahan, wax Soomaali ka suurtowda maahan. Waa wax adduunyada waxa ugu xun waxay tahay ninka yidhaaho muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo calankiisii hoos jooga. War maxaad muwaadin ku tahay? Waa calanka iyo lacagtaada. Hay Farmaajo waxyaalihii uu ku soo galay waxyaalahaasaa ka mid ahaa iyo inuu badbaadinayo waddanka. Maxaa noogu xigay? Wallahi Soomaaliya lacag baa laga samayn karaa ayaa noogu xigtay. Bal heerka aad gaarteen, Farmaajo wuxuu yidhi Soomaaliya lacag baa laga samayn karaa. Sababta looga samaynayo, asaga iyo xaaska way isdaba ordahayaan, meel baa loo tuugsi tagahayaa, lacagun baa lasoo qaadahayaa. Maye isbitaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Muqdisho iyo Galmudug iyo Garoowe iyo Koonfur Galbeed iyo laga dhisaayo aawe? Jeegii lacagta ay soo dhiibta boqorka Qatar hooyadii aawe? Seyna Macallin waatay geysay Switzerland. Ma isbitaal ay nii dhistaad aragteen? Waata tagtay, maxaa la yidhaahaa, Hobyo oo dhagax dhigtay. War maxaad u malayseen? Maalin kasta sidii carruurtii ayaa mataneelo inta meel laga soo qaada waxa lagaaga dhigahayaa dhagaxaas waa boos dhigaynaa. War waxaa la baray kii Galmudug haystaa la baray, waxaa la yidhi ku xarago, waxnaha u qaban. Maalin kasta meel dhagax soo dhigaa la yidhi, meeshaanaan dhisaynaa iskool baan ka dhisaynaa, waxaan ka dhisaynaa jaamacad, waxaan ka dhisaynaa isbitaal. Maalin kasta masaasaa imdidaalidaali imaa weliweli loogu jiri karaa? War ummadda iyo dhalinyarada cilmigale oo waxgaradkaale oon u jeedo maanta in la baabi'inahayo oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Etoobiya ay yidhaaheen ninkii soo barta cilmiba aan qarxino ya oo qarxi adduunweynuhu nala ogyahay. Yaa ku qarxinaya? Soomaali kale oon diin haysanin baa ku qarxinaya oo ilaah ka cabsi ayna ku jirin. Hu Al-Shabaab? Al-Shabaab waa qof shaksiyaanoo kale ah. Haye, diin Islaam ma sheegtaa? Ma sheegto. Ilaahay kuma dhihin qof bil'aadana dil oo qarxi. Haye, dhalinyarada hadda la dilay yaa loo haystaa? Jaa waa la iloobay miya? Hadda la eed markii la dilaayay jaa maskaxdiina ma ka baxday dhalinyaradii Soomaaliyeed oo la baabi'inayay? Yes, saan u haysta waa taas. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Farmaajo jiran ayaan ka hadlaynaa annagu. Anigu waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed, blace hadday yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday yihiin military, anything aad tihiin oo ciidana, waxaad ciidan u tahay waa ummadda Soomaaliyeed iyo calanka aad hostaagintaad ciidan u tahay. No Farmaajo inuu kuu isticmaalo dadka.
No Farmaajo inuu kuu isticmaalo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. No Farmaajo inuu kuu isticmaalo nin allaale ninka waxgarad ah inuu kuu isticmaalo. Hadda maxaa suuqa caawa ku jira? Farmaajo iyo mucaaradkii waxay ku heshiiyeen inay ishor fadhiistaan oo waddanka gacanta lagu qabto. Waa hadalka Farmaajo, waa been weeyaan, waa been, waa qabta maqashay waxna ha u qaban. Waa idaacadaha laga sheego, onlineyada, Facebookyadaha laga sheego, waa daas keliya wuxuu ku hadlayo. Marka anigu waxaan leeyahay, ciidanow, haddaad dadki dishay, haddii adiga naftaadii lagu adeegsado, aad u jeedda dhibaatada ka socota Muqdisho ya oo lagu adeegsanayo, ma waadan qof islaana oo muslin oo Ilaahay ka cabsanaya aadan ahayn? Ma waadan qof ciidana oo muwaadin Soomaaliyeed aadan ahayn, aad u dhaaran calanka iyo shacabka Soomaaliyeed? Maxay tahay wadooyinka aad iska xiranaysaan? Hadduu madaxweynuhu qaldan yahay, in ciidamada Soomaaliyeed ay qaldamaan maahan. In la yidhaha "Wow, you are stupid baa tahay, istaag" in la yidhaha weeyaan Farmaajo. Wada realityga markaan inii sheego, ninku markuu qaldan yahay, stupid iyo wax ka daranaa lagu yidhaaha. Inaad joojisaan weeyaan. Waa qaa'inil waddan ninka jeebkiisa u yimid. Farmaajo wuxuu madaxweyne uga noqday inuu jeebabka ka buuxsado cidda Mareexaan, weliba jilibka asaga uu ka dhashay oo Reesada la yidhaaho, inuu jeebabka u buuxiyo. Waxaa lagu leeyahay odayaashii waxay wada jeefaan magaalada Muqdisho. Maxaa qabanaysaan ciddeenaa wiye? Anigu inaan hal nin oo sidaa oo hotel Muqdisho ka jiifa aan maqla ma rabo. Waa inaad kulli ka wada kicisaan, aad gashaan. Waa shilinka canshuurta maamada Soomaaliyeed oo yaanyada gada laga qaado. Waa maamada Soomaaliyeed oo baatiga jeexaysa 24 hours oo isdhehaysa amaad uga heshaa $2 oo maanta ilmahaada aad wax ku siisataa. Maalin kasta waxaasaan ka hadlaynaa, every day the same way and same system ayaan ka hadlaynaa. Maalin kasta waxaan u joogno indheheenna iyo dhegaheennu ay qabanayaanan ka hadlaynaa. Ma xaq ba? Xaq ma. Marka maxaa nalka rabaa dan Soomaalina? Ninka markaad aragto inuu waddankaadii seelgaraynayo, uu gadahayo waddankaadii hooyo, waa in layska qabtaa, diinta Islaamkaana qabtaa. Shalay annakaa u sacabatunay, kursiguu ku fadhiya annakaa keennay, maantana annakaa wafaan kuula dhayno, dabadaa raata uga dhufanayno. Farmaajo is nothing. Farmaajo waa dhiigyacab, aargudsasho ayuu u yimid Farmaajo. Walaa Somaliland walaa Soomaaliya midna waxba uma hayo Farmaajo. Maanta wuxuu ku faani kara ma jirto. Dowlad goboleed oo wuxuu qabto wax ka dhisay annaku ma aragno. Ma sheegin hadday yihiin kuwa Daarood, laakiin annaku maca kuwa Daarood waxaan ognahay dhibaatada lagu hayo Jubbaland aan ujeednaa, ballankii iyo qowlkii ka dhacay. Maxaan ina iri anigu? Never ever ma yeelahayo Farmaajo. Ma wuuna muwaadin ahayn Axmed Madoobe? Ma wuuna muwaadin Soomaaliyeed ahayn, uuna ka mid ahayn qabiilooyinka Soomaaliyeed qabiil ka mida? Sababta u daba taagan yahay maxay tahay? Maxaa kuu cad? Aargudsasho inuu shaatiga dowladda uu rabo inuu Ogaadeen uu dhul qoorta ku dhufto, mana ku dhufan karo. Anaa runta kuu sheegaya. Isma oga ismiriya ninkii ayra foofsadaa la yiri. Farmaajo hadduu aqoon fiican oo hoose u lahaan lahaa, Ogaadeen ma isku taagin sidii sanadka. Laakiin annagu haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, maanta waxay indhaheennu u jeedaan inuu Ogaadeen ku taagan yahay oo jismi ahaan u Ogaadeen u neceb yahay. Ogaadeen waa Soomaali, anuu ila dhashay. Am Soomaali, anaa Soomaaliya, anuu ila dhashay Ogaadeen. Ma fahante? Ma wuxuu rabaa aniga ciddaan Mareexaanu sado ilka yartaa oo annaka ra'yadeenoo ah ayuu wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo ayaga may qof kaloo Soomaaliya oo daacada inuuna jirin. No imbeshi waxaan ognahay qaa'inul waddan inaad tihiin tuugo. Weligayna waa idin leeyahay inaad xaaraan cuntaan mee xalaal weligiid maadan cunin. Ciddayna Mareexaan xaaraan inaad cuntaan ma ahan, ummadda aad dhacdaan ra'yeeyo wax kale oo awooda aad leedihiin ma laha. Ma saasaa ra'yeey iigu tihin? Maxaa inii diiday inaad shaqaysataan sida ummadda Soomaaliyeed, inaad wax tabcataan, inaad gurugurug lacagta intaa iskugu darsataan, aad waddanka business ka furtaan oo maaragtay dadkiina bacmushtarka aad isku darsataan, kii 10,000 haysta, kii 5,000 haysta, kii 20, kii 100, inaad isku dartaan, ma shaqa abuur waddanka ka samaysaan oo xafiisya ka furtaan oo dhalinyarada wax taqaana aad investment gelisaan? Maxay tahay inaad xaaraanta ku shaqaysataan ciddiinaan Mareexaan? Ree ayay waa diiday inaad xaaraan aad maalin kasta cuntaan oo been naga dhaadhicisaan. Ogaadeenna waa ka fiican yahay Mareexaan, waana ka nasabsan yahay. Ogaadeen qof Soomaaliyeed dhabarka weligiis ma jebin, laakiin adinku waxaan arkaa kulligiin shisheeye u shaqeeyaatiin. Kenyatta u shaqa, Kenyatta uma shaqeeyo. Adaa ciidan Etoobiyaana keensaday. Yes, Etoobiya xooleheenni iyo dhaqaalaheeni ayaa laa keensado asna. Yaa kaaga daba xun? Ma Etoobiya waxay naga dhaadhicinaysaa ya Jubbaland Kenya ka tirsan tahay? Maxaa ku hadlaysaan adinka? Yaa u malayseen inaad la hadlaysaan? Ya qaa'inul waddanka aad ku sheegi kartid Axmed Madoobe maxay tahay? Qaa'inul waddan tuug ah oo criminal ah Oo ummadda dhameeyey waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ajinabi iyo gaalo u shaqeeya, oo diinta Islaamkana ka baxay, oo haysta diin la yidhaaho Orthodox, oo shalay la yidhi ma noo shaqaynay, aan ku caawinayso, uu yidhi haa. Say dabada kasoo riixeen, diimaha dadka soo riixeen. Muxuu keenaa isagiina? Al-Shabaab inuu Muqdisho ku beero, nabad sugid meel kasta, xafiis kasta, dowladda siyaasadeed. Ila waa nin maskaxda ka jirane, nin maskaxda ka jiran waa saas, oona cilmi iyo aqoon iyo siyaasad oo aanan waxba ka kasaynin. Marka waxaan leenahay, wax kasta oo Farmaajo uu sheego waa huwaaha. Mucaaradka waxaan leeyahay, shirqool xoog lahayn ku socda Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo waxaan la hadlahayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay, be careful, waa inaad ka ahaataan. Farmaajo wuxuu rabaa dacaayadda inuu suuqa sii geliyo, asagoo og inuuna inila kulmaynin, danihiina inaad ka wadataan. Maanta waa 1da December, beri waa 2da December. Waa inaanan Farmaajo loo aabayeelin oo loo horyeelin. 8da February hadday gaartaan, uftadaa raati looga dhufanayo Farmaajo iyo wax lamidoo dambana in laga ilaaliyo kursiga Soomaaliya. Farmaajo waa criminal, waana tuug, waddanka dhaqaalihiisii oo dhan uun hanxaday. Waa nin baahnaa oo cudur lacagay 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 ku waasha waaye. Ilaahay waxaan kaaga baryey maxkamad in lagugu soo saaro, taas waa lagugu soo saaraya. Waxaanan leeyahay, Qorqor waxba ha ka sugunina mucaaradkow. Qorqor waa ina Farmaajo, waad ogtihiin, waa ninka soo baabi'iyey Galmudug. Marka dadka la deganayo ka daba carari doono uu ka mid yahay. Ilaahayna markhaati uu iiga yahay, insha Allah, biidn Allahi alkariim. Waan ogahay wax kasta dib inay u dhacayaan, laakiin Farmaajona madaxweyne ahayn ayaa Soomaaliyana la dhisaya lana samaynaya. Markii waxaa la ogyahay an alifbet inuu yahay qaa'inul wadan yahay, tuug yahay, warqadahu saxeexanaasaa la cararahaya intaan la gaarin 8da February. Yaa loo neefin, mana u neefinayno habeen iyo maalin. Waa tuug criminal ah Farmaajo, waana sheegaynaa, iyo Fahad Yaasiin oo Al-Shabaab oo Maraykanka iyo UK ba laga raadinayo. UK sooma dayseen, markii waa la ogaa jaa UK iyo Qatarna waa is yaqaanaan, dad cayaari karana maahan Qatar oo ku cayaari kara dadka reera Yuruba. Laakiin Farmaajoa yidhi anuu sirdoon ii yahay. 3 habeen iyo 3 maalmoodaa la huuriyey. Waa waxa hadda uu Dhuxlo u aaday asoo Etoobiya u shaqaynayo, wuxuu ka degtay Hargeysa. Muxuu ka doonay? Maxaa uga horeeya Hargeysa? Marka waxaan leeyahay mucaaradka, anigu waxaan leeyahay digtoonow ka ahaada waxa uu wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inil arki mahayo. Fahad Yaasiin baa wuxuu, waxaan dhihi lahaa Abiy Axmeda wuxuu yidhi 2 week intaan kasoo afjarhayo dagaalka oo socda, 2 week iska jahwareeri uu yidhi, sii easy jahwareeri. 2 week kabacdina wuxuu yidhi miigagan saas Muqdisho ugu daadina. Waana noqonaysaa hadda haddaan laga hortegin. Qaramada Midoobena waa rufyaaniin, waa rufyaaniin noo fadhiya Xalano iyo tuugo badan ku yiri Galmudugaan dhisaynaa, oo Turkida ahaa oo Turkiya kasoo cararay oo rabe inay afrogaan madaxweynaha Turkiya. Waa kuwii kuwa uu la kulmay wiilka Sabriina. Lacagtaas keliya la rabaa in la caddaysto oo la qaato. Marka waxaan leeyahay, waddankan intiina daaha gadaashiisa ka shaqaysa iyo inta u hadasha iyo inta maaragtay xisbiyaala, Soomaaliya in loo kacay u baahan tahay, gacanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajona laga qabto. Waana idin salaamhayaa. Subscribe ha la saaro, viewskan ha la saaro, hana la share gareeyo, asxaabtiina dhan la wadaaga, hala kala kiciyo YouTube-ka. Waana mahadsantihiin walaalayga Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.